Waxaan aad iyo aad isuduwayaasha ugu mahadnaqayaa runtii intooda badan. Waxa weeyaan initiative fara badan ayay la yimaadeen fiican oo runtii aad u wanaagsan, oo ah inay gobolladii sidaan hore looga shaqayn jirin wasaaradda uga shaqayn jirin ay uga shaqeeyaan. Dhammaantiin aad baan idinka mahadnaqayaa. Hablaha anaa runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Isuduwaha hablaha milaa inan kaliya nagu jirtee, beri dhow isuduwayaasha habluhu way badan doonaan inuu la socda raggo.
Warbixintani waxay ka kooban tahay 10 chapter oo ka bilaabmaya reformka wasaaradda kuna dhammaanaya maxay ahayday xaggaynu u soconnaa haddii waa la yidhaahdo. Waxaynu runtii hiigsanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo in wasaaraddeenu ay noqoto wasaaradaha ugu halka ay ugu jiraan Sacuudiga betroolka ayay dalkeena ugu jirtaa wasaaraddeenani. Haddana runtii miisaaniyaddeeda oo kooban.
Waxa aada iyo aada farxad weyn u ah waxqabadkaa aynu sanadkaa hore qabannay marka loo xisaabtamo wixii aynu haynay iyo waxay arrin ahayd iyo sida wanaagsan ay uga soo baxdeen. Waxaasina midhahaasina waa midho ay idinku leedihiin, annaguna aanu ku ammaanana, idinkuna aa ku ammaanantihiin. Insha Allah biidni Illaahi kariim sanadka dambena sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan rajaynayaa.
Runtii maanta waa maalin aad u weyn oo qiimo leh wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo aynu ku soo bandhigayno bar sanadkii tegey wixii noo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa halkaa waxa laynoogu qabtay TV-ga amba screenka waxa laynoogu qabtay waxqabadkii sanadkan, wixii aynu qabanay soo maarata dee aynu qabsanay, waxyaalaha aynu qabanay inay tani koobnayd waan qabaano, waayo waxyaalo fara badan oo gobollada ka dhacay oo runtii aad u qiimo lahaa ayaan iyaguna halkan weli ku jirin. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu, hadday tahay wasiir ku-xigeenka, agaasimaheeda, maxaa la agaasime waaxedadeeda, isuduwayaasheeda, waxaa markhaati kantiin inaan isku duubannahay oo tiam keliya aynu nahay. Taasna waxaynu macnihii ay caddaynaysaa qofka bini aadamka markuu doonayo inuu wax qabto oo interestka ayaa horta mushkiladda meesha keena. Aniga wax interest aanu ka leenahay wasaaradda markii naloo dhiibay oon ahayn inuu wax qabanaa ma jirto. Ummadda cadaaladdu markaad cadaalad ku hagto ayay deedna wanaagooda iyo niyad wanaagooda wax ku qaban karayaan. Bini aadamkuna wuxuu moralka ayuu iyaa ugu muhiimsan. Runtii xafladdeennan maanta la qabanayaa waa mid loogu talagalay in isla xisaabtan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Wasaaradda walba waxay ka rabtaa buuggii waxqabadka ee sanadka. Marka innagu buuggeennii runtii waxaynu nahay wasaaraddii ugu horreysay ee gudbisa. Mahaddaa iyo waxqabadkaa annagu ma lihin, waxaa le tiimkiina halkan fadhiya iyo intiina kale shaqaalaha, dadka gobollada jooga, cid walba. Runtii waxaan aad iyo aad isuduwayaasha ugu mahadnaqayaa runtii intooda badan. Waxa weeyaan initiative fara badan ayay la yimaadeen fiican oo runtii aad u wanaagsan, oo ah inay gobolladii sidaan hore looga shaqayn jirin wasaaradda uga shaqayn jirin ay uga shaqeeyaan. Muhiimaddeenu waxa weeye dhulkeenna innaga xoolaheen waa lafdhabarta dhaqaale ee aynu haysanno, waa xoolaa nool. Maalin dhaweyd waxaan tegey Kenya oo waxaan filayaa in arkaysiin. Waxaan inta Kenya joogay anu hodheelka maan jirne, waxaan joogay meelaha xoolaha lagu dhaqaaleeyo amba meelaha xoolaha runtii lagu daryeelo. Meelaha xoolaha lagu daryeelo aad arkayso, ummaddu waxay ka faa'iidaystay dhulkii. Innaga waxa weeyaan waxay leeyihin idinka abaarta idin haysaa waa management xumo ka timi xagga dhulka idan idinku macnihi si fiican runtii u maamulayn. Waxay sameeyeen dhulkooda waxay xidheen biyo yaroo kasoo soconaya waa la xidhay. Deedna waxay ku leeyihin 1 mitir, 1 milyan oo mitir cubic baa gelaya dhulkii. 2000 oo neef balka daaqayaan meel yaro keliya ay daaqayaan. Intaa markay daaqaan, halkii ay maanta ka tageen 6 bilood ka bacdi bay kasoo noqonayaan iyadoo cawska intii leegay haddana. Overgrazing waxaan la idhahdee in neefku in halkii uun uu daaqo amba maaragtay dee dhulkii aan la manage karin. Dhibaatada u weyn innagana haystay ka mid tahay runtii. Marka casharo fiican oo aan doonayn inaan ku dabaqnaabin insha Allah kasoo barannay wasaaradda iyo wasaaradaha kale la shaqeeya, deegaanku ay ka mid tahay iyo beeruhu, runtii waa muhiim iskaashigay wax waliba ku wanaagsan yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax badan ka wada shaqeyno haddii la idhaahdo. Neefkeenna inagu runtii dee wasaarad ballaaran baynu nahay, wasaaradda aadka u ballaaran haddana resourcekeedu runtii uu yar yahay, laakiin waxaa suuro geliyay waxqabadka maanta aynu samaynayna laynagu majeeranayo waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waa ciddii aynu xulannay inay gobollada u xulannay, waxa aynu xulannay iyo dhakhaatiirteennii gudaha joogtay runtii oo wax badan qabtay.
Waxaa kaloo aan halkan doonaya uga mahadnaqo cid kastoo soo qaban qaabisay maqaamkan aynu maanta joogno ee aynu maanta kusoo bandhigayno. Ka dambana insha Allah inay naga qurxin doonta ma rajaynayaa. Khaalid iyo tiimkiisa runtii, isaga iyo Maxamed Yare oo iyaguna buuggan runtii soo diyaariyey iyo Waaberi, dhammaantiin aad baan idinka mahadnaqayaa. Hablaha ana runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Isuduwaha hablaha milaa inan kaliya nagu jirtee, beri dhow isuduwayaasha habluhu way badan doonaan inuu la socda raggo.
Horta ugu horeyn 2025-ka waxqabadka aynu qabanay wuxuu ahaa waxqabad si wanaagsan u dhacay oo qurux badan. Wax badan oo aynu ka tagnayna way jirtaa, waayo koobista lasoo koobayo ayaa yaraynaysa in magaranaysa la sheego wixii la doonaya in la qabto. Waa wax ka mid ah wixii wanaaggii aynu qabanay haddaynu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Shaqaalaha ka ugu hooseeye watchmanka ka ah halkan iyo magta masaxda iyo ka ugu sarreeya inaynu si isu wada tixgelinno ayay ku habboon tahay, waanaynu samaynaa wasaarad ahaan, waayo qofkaasi waa kula mid. Waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad dadnimadiisa eegtaa, waa in wixii tabanaya aad la socotaa, waa in xaaladihiisa aada ogaataa ayaa important. Haddaanu madaxnahay waxa weeye waanu la soconay, anigiga wasiirka iyo agaasimahuba waxaanu ku wada shaqaynaa waxa weeye waxqabad iyo wadajir oo dee mar horeba ay xukuumaddani sheegtay. Waxa weeye hawl badan baynu iminka soo qabannay, iyadoo weliba budgetkii sanadkii hore aynu ku shaqaynaynay oo wax badan aynaan haysan. Waxqabadku inay intan kasii wanaagsanaado ayay noqonaysaa, dadkuna ay isku xidhnaadaan. Haddaynaan isku xidhnaan information ahaan iyo waxqabad ahaan, wax alaale waxaynu u qaban karnaa ma jirto xoolaha, oo aynu dee Wasaaraddii Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga nahay. Labada midnaba, horumarintii reer miyigii iyo xoolihii midnaba waxba uma qaban karno haddaynaan marka hore inagu isku xidhnayn oo aynaan iska warhayn oo aynaan is ixtiraamayn oo aynaan meel uga soo wada jeedin. Waxa aada iyo aada farxad weyn u ah waxqabadkaa aynu sanadkaa hore qabannay marka loo xisaabtamo wixii aynu haynay iyo waxay arrin ahayd iyo sida wanaagsan ay uga soo baxdeen. Waxaasina midhahaasina waa midho ay idinku leedihiin, annaguna aanu ku ammaanana, idinkuna aa ku ammaanantihiin. Insha Allah biidni Illaahi kariim sanadka dambena sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan rajaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenka, agaasima waaxidada wasaaradda, isuduwayaasha, madaxda kale ee wasaaradda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii January sanadka 2026, waxaynu goobjoog u nahay soo bandhigista waxqabadkii u qabsoomay wasaaradda sanadka 2025 ee bilaha January ilaa December. Ugu horeyn, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey inteena fara badani inaynu runtii nabadqab iyo caafimaad ku wada shaqeyno muddadaas sanadka ah. Warbixintan runtii sanadeedka oo aynu oo ka qayb ka ah xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad qodobadeedii ahaa in wasaarad waliba soo bandhigtay waxqabadkeeda, dhammaan waxyaabihii ay wasaaraddu ka qabatay gobollada, oo runtii aan hubaynaynaan laga yaabo qaar fara badan oo ka midi inaanay sidii aynu doonayna ama aanay halkan ku jirin. Marka la diyaarinayo kolley waa suuragal in wax fara badan laga tegey. Marka wixii halkaa ku jirina runtii duruufaha iyo waayaha wax lagu diyaarinayay ayuun baynu kaga cudur daaranayna haddana gaar ahaan gobollada. Warbixintani waxay ka kooban tahay 10 chapter oo ka bilaabmaya reformka wasaaradda kuna dhammaanaya maxay ahayday xaggaynu u soconnaa haddii waa la yidhaahdo. Waxaynu runtii hiigsanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo in wasaaraddeenu ay noqoto wasaaradaha ugu halka ay ugu jiraan Sacuudiga betroolka ayay dalkeena ugu jirtaa wasaaraddeenani. Haddana runtii miisaaniyaddeeda oo kooban, madaxda wasaaradda ee kala duwani ee heerarkeeda kala duwan iyo qaybaheedu runtii waxay ku shaqeynayaan duruufo adag oo Ilaahay inuu ka warrami karo. Runtii abaaruhuna runtii muddadaa imanka aynu joognay waxay ahaayeen qaar soo noqnoqda, haddana la tacaalistooda iyo runtii qeyb weyn bay ka ahayd. Warbixinta 10-ka chapter runtii si gaara waxay diiradda u saareysaa adeegyada xoolaha la siiyey, hadday noqonayso caafimaadka, Hadday noqonayso maxay ahaydey seerayaasha meelaha ay maamusho wasaaradda xanaanada xoolaha sida Aroori iyo Wajaale iyo Balanbalo imanka aynu furnay hadduu Ilaahay ka dhigo bishan January. Dhammaan qaybahaas oo dhan bay runtii ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa oo kale warbixintu dhoofka xoolaha, xoolaha tiradii dhooftay iyo dalalkay u dhoofeen, si xog sugan runtii looga helo. Warbixintu waxay ka hadlaysay soo bandhigaysaa wasaaraddu inay samaysay server lagu ururiyo daatada wasaaradda, oon runtii uga mahad celinaya naga taageertay shirkadda Telesom. Warbixinahaasi runtii dhammaan waa fikradihiinii iyo aaraadii aa runtii qaybta ka ahay iyo shaqadii aa qabateen. Dhammaantiin runtii qof kasta wasaaradda ka mid ah waan uga mahad celinayaa shaqadii uu soo qabanayay muddadaas sanadka ah. Waxaa runtii aynu rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo inay gogoldhig u noqoto warbixino kuwan ka qurux badan ama ka tayo badan iyo waxqabadka ka sarreeya sanadka dambe inaynu soo bandhigno. Runtii waxyaabaha sanadkan aynu xoogga saarnay ee warbixinta shaqada wasaaradda marka laga tago xoogga aynu saarnay waxaa ka mid ahayd horumarinta shaqaalaha. Dhowr boqoloo shaqaalaha baynu tababarnay oo madaxda wasaaraddu ay ku jirto, hadday noqonayso agaasima waaxeedada, isuduwayaasha iyo qaybaha kala duwan ilaa madax qaybeed. Qorshaheenuna waxa weeye runtii aqoontu way socotaa, way kortaa, in shaqaalaha wasaaraddu ay priority noqdaan. Runtii marka ijiinka dhaqaajiya wasaaradda uu priority-ga noqdo ayay shaqaduna dhaqaaqi doontaa. Waxaan jecelahay runtii inaan u mahadnaqo tiimka hawsha warbixinta soo diyaariyey, gaar ahaan Maxamed Aadan oo runtii la taliyo xafiiska agaasimaha guud ka tirsan oo qoritaanka warbixintan iyo runtii u dhabar adeygay. Warbixinaha bilaha iyo wiiglaha aynu samaynana runtii isagiyo agaasimaha planning-kuba ay roadbase u yihiin.